Banaanbax xooggan ayaa maanta ka bilowday qaar ka mid a magaalooyinka Somaliland, kuwaasoo lagu taageerayo ciidamada Somaliland kadib jabkii dhowaan kasoo gaaray dagaalka Laascaanood. Banaanbaxyadan ayaa la sheegay inay dhiirigelin u yihiin ciidamada maamulka Somaliland, gaar ahaan kuwa ku sugan furimaha hore ee dagaalka, iyadoo ay qeyb ka ah qorshaha Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo dhiig cusub u shubayso ciidanka kala dagaalamaya Laascaanood oo qaarkood maxaabiis ahaan ay u gacan galeen ciidamada SCC. Magaalada Hargeysa ayaa ah mid si weyn la isugu soo baxay, iyadoona shacabka caasimadda ay isugu yimaadeen fagaaro, halkaasna lagu jeediyey hadallo dhiirigelin iyo garab istaag loo muujiyey ciidamada maamulka Somaliland. Ciidamada Somaliland dhammaantood waxaan leenahay, meel kastoo ay joogaan, waxaad tihiin geesiyaashii aanu ku dhaadanno, kuwa aan ku seexanno ee aan guulaha noo soo hoya. Waa inaan garab istaagnaa ciidankeenna, ayay yidhaahdeen banaanbaxayaasha maanta ka dhacaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Banaanbaxayaashan ayaa imaanaya ka gadaal markii hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu qirtay jabkii Jimcihii kasoo gaaray dagaalkii Gooja Cadde. Banaanbaxyadan ayaa imaanaya ka gadaal markii hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu qirtay jabkii Jimcihii kasoo gaaray dagaalkii Gooja Cadde, markaas oo ay ciidan ku dagaalamayay magaca SCC Khaatumo ay qabsadeen Maraag Gooja Cadde, iyagoo goobo kale oo muddo 8 bilood ah ay fadhiyeen ciidamada maamulka Somaliland. Muuse Biixi Cabdi oo markaas ay garab taagan yihiin hogaamiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ku dheeraaday baaq uu u dirayo dadka reer Somaliland, kaas oo ah midnimo. Sidoo kale waxa uu ku geediyey in ciidankiisu deg deg ay ugu soo kaban doonaan jabkii gaaray, islamarkaana ay gaari doonaan hadafkooda dagaalka oo la fahansan yahay inuu ula jeedo qabashada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xukuumadda Somaliland ayaa horey waxay u sheegeen inay u turayaan dadka reer Laascaanood iyo inay weerari doonin, laakiin hadda wuxuu hoggaankeedu ku dhawaaqay aargoosi kadib jabkii kasoo gaaray dagaalkii Jimcihii loogu qabsaday aagga Gooja Cadde.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.